Asalaamu calaykum. Adigoo guuldaraystay ayaa waxaad arkaysaa qof dhan kasta ka guulaysta, hadday ahaato dhinaca waxbarasho, dhinaca dhaqaalaha ama nolosha qoyska. Inta badan waxaad is leedahay qofkaani wuxuu ku soo koray nolol raaxo leh, dhibaato badan ma soo marin. Laakiin dhabtu sidaas maaha. Dadkaas maanta aad arkayso guushooda waxaa ka horreeyay xanuun fara badan, caqabado iyo guuldarrooyin badan. Waxa ay soo mareen habeenno ay hurdo waayeen, maalmo ay cunto la'aan la kulmeen, iyo wakhtiyo badan oo ay niyad jab la saaxiib ahaayeen. Hase yeeshee, hal sir ayaa jirta: marnaba maysan quusan. Waxay go'aansadeen in dhibaato kasta ay tahay cashiri, guuldarraduna ay tahay waddo kale oo loo maro guusha. Waxay aamineen in tallaabo kasta oo ay qaadaan maalin kasta, haddii ay yar tahayba, ay u dhoweynayso halka hiigsigooda. Adiguna sidaas ayaad samayn kartaa. Ha u malaynin in aad keligaa tahay. Haddii noloshu maanta kugu adag tahay, ha isdhiibin. "Aniga keligii ayaa dhiban" ha dhihin, ama "Dadka kale way iga nasiib badan yihiin." Maya, kuwa aad maanta kor u eegayso shalay adiga ayay kula mid ahaayeen. Farqiga keliya ee idin dhexeeya wuxuu yahay iyaga go'aankoodu wuu xoog badnaa, mana aysan quusan. Haddii ay maanta nolosha kugu adkaato, ogow, berri ayay ka fududahay. Haddii aad maanta oydo, berri farxad ayaa ku imaan karta. Haddii aad maanta la daalaadhacayso caqabad, berri fursad ayaa ku sugaysa. Ha quusan. Haddii aad istaagto, noloshu waa ay ku dhaafi doontaa. Laakiin haddii aad sii socoto maalin kasta, weliba si tartiib ah, maalin baa imaan doonta lagu yidhaahdo: "Adiga ayaa isdhisay, adiga ayaa adkaystay, guushaan adiga ayaa iska leh."